Asalaamu calaykum, ree Aadan Turaab, soo dhowaada. Bal maantana waan buruflaynaynaa, soo dhowaada. Waxaan jeclahay inaad idinku xukuntaan meeshaan lawyer u ahay, qoladan lawyer u ahay, idinkaa xukumaya, idinkaa idiin daayey. Lawyerkii baan ahay bii'ada, laakiin inta qole een lawyer u noqday een tala siiyey, adigu markhaati ka noqo. Soo dhowaada, ree Aadan Turaabo. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Abu Muuse, soo dhowow. Inta kale idinkaa mas-uulka. Aamina Cabdimiya. Ree Jigjiga, ree Somali State ayaa fariimo badan, message ayaan helay kala duwan, qoloba dhan u cabaadayso. Marka ninkaasa suu jecel yahay wuu iweydiinayey, laakiin anuu sidaan jecelahay, sida anigu aan rabo inaan idhaaho tala u siiyo aan u siinaya. Soo dhawaada, ree Aadan Turaabow. Talow ONLF baan lawyer u ahay ma idhaha? Ha ha, soo dhawaada. Maanta waxaan soo gudbinayaa arrin dee haddii aad jeceshihiin nolosha iyo khayrka, arrinta ugu qiimiga badan baan idiin soo gudbinayaa oon horey idinku soo gudbinin. Soomaalida, dowladaha Soomaalida, barasaabyada Soomaalida ma idhaha. Jabuuti waa madaxweyne, waan iska ogol lahay, waaba kii dhabaha noo horseeday u horreeyey ee khaldamay, laakiin waan xalaalaynay Jabuuti marka laga reebo Mustafa. Dee isagu madaxweyne maaha, waa weliba barasaab yar xalaaloon jecelnahay. Inta kale barasaabyada marka laga reebo madaxweynaha guud ee Soomaaliya, laakiin kulli waa madaxweyne. Marka insha Allah warqadda waxaan ku qoraynaa mid kasta madaxweyne. Dee meeqa madaxweynean soo qoraa? Warqad baan idinla wadaagi doonaa futureka. Dadka afka Soomaaliya ku hadla from Jabuuti to NFD waa meeqa gobol? Haddaan maanta idinka dalbado gobol kastow, Jabuuti waa meeqa gobol? 3001 qof gobol kasta shaqaala ka soo diyaari. Puntlandey ka soo qaad 50 gobol weeyaan. Soomaalida waa isku luuqad. Jaamacadda Cagaarani waxay bixinaysaa dersin adduunka dhana, kownkan dhanay bixinaysaa. Marka dadka af Soomaaliga ku hadlow, gobol kasta soo diyaariya 3001 shaksi oo u badan gabdho Soomaaliyeed oo aqalka samayn yaqaana. Hay soo wicin, anu wax ma qabteen. Okay, hadda waa 3001, way isleegyihiin. Tolomay ku heshinayaan? Bal hadda haan soo bandhigno. War Soomaaliyey, Somalilaney, Caashalaaney, Puntlaney, Gadalaaney, gobol kasta ood adigu leedahay oo Soomaali ood u ictiraafsan tahay, barasaabkaaga ka soo diyaari 3001 qof oo adduunka aanu kala diro. 3001 qof waxaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee yaqaana hararka u badan, laakiin waxaa la socda abwaan. Meeqa abwaan oo gobol kasta leedahay? Waxaa la socdaa abwaanka luuqadda, abwaanka gabayga, abwaanka buraanburka, abwaanka heesaha ayaa la socda. Waxaa la socda injineer, waxaa la socda doctor, waxaa la socda beerayaqaan, dhaqaalayaqaan, waxaana macallin ah hooyada hararka Somalia soo taqaana ee aqalka ayaan adduunka baraynaa oo dhan. Afartan xiiqsanay adduunkaan shaqo idiin kala geyn. Waxaanan qof kasta cod u qaadi dalka kusoo hagaaga. Africa u horeynaysa, meeqa gobol oo meeqa dowladoo Afrikaana weeyaan? Haddana gobol kasta, dowlad kasta waa meeqa gobol? Haddana America, haddana Aasiya, haddana Australia, qaaradaha adduunka intaasaan idinka shaqaalaysiin. Gobol kastow soo qoro 3001, waxaanaad u dirtaa wakiilka Jaamacadda Cagaaran, Qadow Tareen Qadow project waxaa la yidhaha Qadow. Waxaa u dirtaa ninka la yidhaha magaca Qadow loo yaqaana ee idinla jooga baa wakiil idinka ah. Yaa iska heli doona Australia geelan bilaashka ah, America, Canada. Waxaynu ku sumaynaa sanduuq nasiib, gobol kasta saasaynu u bixinaynaa. Halkaa dersin baa idinka siinayaa. Caryaa nin raga ah oo soo qori kara gobolkiisa 3001 shaksi oo gabdho u badan? Okay, barasaabkaaga, abwaankaaga meeqaad leedahay? Tartanka aqalka intaa waxaan kaga baxay. Caryaa taa samaynaya? Inaad dad munaafiqiina tihiin, kadaabiin, beenaalayaal. Adduunka waa la laabayaa, adduunka waa saasaa loo laabayaa.
Adduunkii waa lala yaabaya adiga oo toobad keenay oo Jaamacadda Cagaaran u hoggaansan oo kownkan dunuubtaad ka gasheen inaad u guddaan kownka. Nin aan mujrim ahayn idinkuma jiro ama wuu yar yahay. Calooshaad mujrim ka tihiin, kii Ilaahay asture waa gaar. Miidiyaha ka dhexeeya adduunka hal nin ayaan ka helay ummadda Soomaalida. Maynan ummad munaafiqiina ahayn. Haddaan maanta qabiil ka hadlo, waxaan helayaa boqolaal message. Bal maanta waa tijaabe ee carwakaasa soo qorto gobolkiina. Waxaana u soo gudbisaa nin idinla jooga Soomaaliya oo la yidhaha Injineer Qadow iyo aniga. Okay, Jaamacadda Cagaaran giftiga idinhaasa waa kaas. Kaa markaan ka baxo, okay, waxaan doonayaa inaan Jigjiga la hadlo ama qurba joogta la hadlo ama la hadlo Dulmidiid. Dulmidiid maxay nahay? Dulmidiid way aamuseen, laakiin maynan aamusin miidiyahay ka aamuseen, laakiin habeenkii bay hadlaan. Calaacal badan baa yimid, dacwo badan baa yimid. Reer Dulmidiidow, waxaa shaqadii la maqlayay way istaagtay, laakiin shaqadii mugdiga ayaa buuxda oo socota. Anigu qof kasta lawyer baan u ahay, anigu bii'adaan lawyer u ahay. Reer Jigjigow, xaq uma lihidin inaad tidhaahaan ONLF ma soo gelaysa Jigjiga. Waan ku celceliyey, xaq uma lihidin. Etoobiya ogolaatay oo laynaysay oo diiday baa ogolaatay. Haddaad taa diidaan, waa Ina Ilayow soo noqo. Marka Ina Iley baanu erinay oo dimuqraadi baan rabnay iyo ONLF ma rabno, isma gelayso. Xaq laydinkuma leh bii'ada, xaq idinkuma leh, noolaha oo dhan baa leh. No, reer Jigjiga way khaldan yihiin, ma diidi karaan ONLF. Xuquuq iyo xaq aad ku diidaan ma lihdin. Inaad Ilaahay ku shukridaan baa waajiba, inaad wada hadashaan baa waajiba, inaad martigelisaan baa waajiba. Okay, haddaba kuwa aad laynaysaan ma aha kuwii maqnaa ee kuwii tuubada ugu jirtay ee Ina Iley la shaqaysanayey ee Huuro iyo kuwa gudaha ku jiroonbaa ONLF noqonaya. Laina shartaa shaqaysa, dhibkaa shaqaysa oo ku nacab. Dadka ee sharta bilaabi doona, dilka bilaabi doona, mashaakilka bilaabi doona waa kuwaad isnabcaydeen, waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Laina idinku laftiinaa munaafiqiina. Marka u horeysa sharta way shidan tahay. War dejiya sharta, dejiya oo calankan maradan Jaamacadda Cagaaran calaamadeeda ku taalle iska daaya. Oo nimankani waa wiilashiinnii oo khaldamay oo waashay oo rafaaday oo injiri gashay. Ilaahay ka cabsada oo u naxariista oo soo dhoweeya hadduu Ilaahay idiin keenay. Intaad alxamdulilah tidaahaan bogga gashada, waa wiilashiinnii. Oo kuwan munaafiqiinta ee gudaha ku jira kuwa u dhammeeya. Kuwa idinka faa'iidaysanaya ma aha ONLFta. ONLFta waxay mudan tahay in la soo dhoweeyo, laakiin kuwa aad ka guulaysanaysaan waa kuwa gudaha ku jira ee munaafiqiinta ah ee beenaalayaasha ee khaa'imiinta ah. Goormay Jigjiga ONLFda noqotay? Waa kuwii laynayey ee soo basaasayey gobollada Soomaalida. Maxaan ku haysanaa? Dowladda Soomaaliya maxaa loo haystaa? Hargeysa maxaa loo haystaa? Kuwa basaasayey ee soo xidhayey waxay ahaayeen Ogaadeen bay ahaayeen. Kuwii soo xidhayey ee basaasayey ee dulmiga samaynayey yaa diidan in la maqlo oo la arko oo la sheego oo shartu sii socoto. Marka niman yahon yuuna shaydaanku idinka faa'iidaysanin. Calankaad gubaysaan, kuwa doonaya inay calanka qaataan waa kuwii calanka gubayay shalay, waa kuwii basharka leynay, waa kuwii dadka lahaa ribay kufsadaan, lax bay kufsadaan, waa kuwii dhaqanka idinka haleeyey, waa kuwii nijaasta ahaa. Misiinka yaree caddaan ee luqunta ugu xidhan, ceebtan socota luqunta ugu xidhan calankii kaa shahaadanayo, iska daaya oo soo dhoweeyo gashada. 100 shaydaan baa naxaya. Haddaad ina Cumar Cusmaan iyo afarta la socota iyo Caddaani aad soo dhoweysaan, boqolaal shaydaan oo idinla joogaa naxaya oo halkaas baynu guul ka gaadhaynaa. Laakiin haddaad tidhaaho waan diidayaa ood gubto, waa shaqadii shaydaanka, waa guushoodii, waa munaafiqiintii. Hadda ka hor meeqaan idin yidhi Dulmidiid berri ONLF markay Etoobiya la heshiiso say u dhan yihiin Ogaadeen xaggaasay wada marayaan.
Waa ONLF. Markaas adigu leedahay ONLF baan dhabcahay, markaasay sii jeclaanayaan, markaasay sii dibirayaan. Waxaad tidhaahaa ONLF waan jeclahay. Maanta waxaan doonayay in ilaa 10 calan aan gurigaygu aan ku taxo oo biglaynayo tii ONLFta ah. War Jaamacadda Cagaaran oo la dagaalamaysa 35 sano ayaa maanta calankii raadsatay oo xitaa lacag ku weyday. War kumaan $100 siiyaa, 200 siiyaa oo ii keenaan yaan isgaarin. Calankii ONLFtu waa dahab, waa calaamadda Jaamacadda Cagaaranba. Waan ka bedelaynaaba magaca iyaga. Dadkan calankay wataanba waa calanka Jaamacadda Cagaaran, waa calanka gaajada ka saaraya, waa calanka shaydaanka u dhammaynaya, waa calanka xalaasha ah. Okay, ilma adeerayaal oo adeerayaal oo ugaasyaal oo garaad, shaydaanku yuuna idinka faa'iidaysanin. Iska dhaafa bururuftan faraha badan ee shaydaanka aad u shaqaynaysaan. 3001 waxaan guusha loo gaadhayn. Ku kastoo hadlo oo Soomaaliya wuxuu u shaqeeyaa shaydaanka. Qof Ilaahay dee ilaaliyo waa gaar. Qof kasta oo hadla wuxuu u shaqeeyaa shaydaanka. Ka yidhaaha calanka ONLF ha la gubo, shaydaanku u shaqeeyaa. Ka la yidhaaha lama gubayo, dhabka ma aha, waa beenaale, waa khaa'in. Kamaradaa arkaysa inuu beenaale yahay ee adigoonbuu kugu xumaynayaa. Marka waxaad yeeshaan sida shaydaanku uu ooyo. Safiirka shaydaanka oo Daan Dabagaalle magaca aan u bixiyey waa wakiilka, wuxuu fadhiyaa shaydaanka, safiirkiisu wuxuu fadhiyaa inta Soomaali ku hadasha. Weliba beryahan wuxuu sii fadhiyaa Jigjiga region. Iska daaya calankan calaamadda oo lafta waxaa iskale Jaamacadda Cagaaran, oo soo dhoweeya wiilashan idinka maqnaa, oo halkaa gashada, oo daweeya, oo gabdho u guuriya, oo weliba boqortooyada uga guuriya, reer Garaad uga guuriya. Okay, oo dejiya, oo guryihii Ina Ilay u dhishay kuwii xaaraamiinta intaad ka saartaan, mid kasta guri ku taxa. Waa afarta dee ay maqnayd. Okay, kuwan heego huura ah u dhammeeya, markaasay u dhammaanaysaa. Halkaa waxaan kaga baxay hal qolo. Waxaan la hadlayaa ree Jigjiga iyo ree Jidwaaq. Maxaan u kala saarayaa? Horta Jigjiga yaa ku leh? Jigjiga Soomaali oo dhan baa leh, Afrikaan oo dhan baa leh. War Soomaaliyey, xoolihii Soomaaliya oo dhan wuxuu yaallaa Jigjiga. Kuwan xaasidiinta ah ee beeraleyda ee reer Jidwaaq markay yidhaahaan meeshii Soomaali lahayd, meeshii Afrikaan lahayd ee xoolaha la dhigay ee bangiga ahayd, markay yidhaahaan meeshan annagaa ku amar ku taaglayn, inta Soomaali qabiil ah maalkoodii baa taallaa, markay saa yidhaahaan waa dhabbayaashii Hargeysa, waa dhabbayaashii Muqdisho, waa dhabbayaasha shaydaanka. Jigjiga cidna male. Okay, Jigjiga waa bangiga, waa Kulmiya, waa Koriya. Meeqa qabiil baa magaalada keliya ee Soomaali oo dhan degan tahay oy beera ku leedahay waa Jigjiga. Okay, wargeriyow karbaasha Jidwaaq. War away nimankii beryahan ku jiray, maxaan ku dhahaa, Akisho ee miiriyaha ka hadlayey ee kicinayey Iidooro iska kacsanba? Nin Cumar la yidhaaho oo aad aan u jeclaaday yaa aad u hadla oo Akisho ah, oo ninka Qabri Bayax leh, ninka Jigjiga leh, ninka boqorka ah, ninka Dirta ah, oo inuu farta ugu yeedho ahayd, yaa Iidoorow leh. Waa ninka Akishe ee degan Qabri Bayax, waa ninka degan ee saan arkay ugu abtirinaya ree Jidwaaq. Adigoo ina boqora oo ree Dir ku abtirsanaya inaad u qayshato ood kiciso Iidoor, ood kiciso Ciise, shame for you. Waan kula soo xidhiidhay. Nin kasta oo si raga u hadla waan ku khasaaraa. Ninka Akishow ee xalay la hadlayay, ninka Akishe ee Jigjiga jogow, waa dhabbayaasha Dhaan Dabagaalle ee kulligeedi ka buuxa. Ha ceebaynin Dirta xalaasha ah ee ku abtirsata magaca Dirta toos. Qoys kasta oo diiday inuu sheegto Dir calaaduul waa bug. Akisha waa bug, Idoor waa bug. Hadduu sheeganayo Dir, waxaanu ogolnahay Dir inta weligeed aan ka tegin kelmadda Dir, inta kale waa bug. Idoor goormuu noqday Dir? Annagaa ka dirsan. Okay, Akisha waa Akishe. Okay, adigoo Akisha ah oo Jigjiga leh oo Jigjiga degan in aad u taliso oo tidhaaho anaa boqorkii, anaa curadkii ah, laakiin inaad tidhaaho kaca kaca Idoorow oo iska kacsanba, shame for you, Cumarow. Intaasoo jeer oo kula soo xidhiiray.
Laakiin hadalkaaga meelo badan baan ka jeclahay. Kii jaadka cunaye ka soo hadlaya Qawr Bayaxna, okay, ku mahadi inaad Jigjiga joogto oo reer Jigjiga ay multiculture yihiin. Ku mahadi adigoo Akisho ah oo Jigjiga degan inaad idoorka kiciso. Waa raganimada iyo dimuqraadinimada Jigjiga taalla. Ninka Akishe ee jooga Xamar saa u hadlo, ninka Akishe ee Hargeysa jooga saa u hadlo, ninka Akishe ee jooga, maxaanku dhahaa, Ciisaha saa u hadlo. Waa calaamadda sheegaysa reer Jigjiga inay boqorro yihiin, inay tol yihiin, inay dad jecel yihiin. Okay, carwa kaase qof Akishe ah oo ilaa Akisha meel kasta degan tahay, sidaad u hadashay u hadla, car soo hel. Tani waxay tilmaamaysaa inay yihiin dimuqraadi reer Jigjiga. Okay, Jigjiga haddaad Qawr Bayax, haddaad Goday iminka aad joogi lahayd, qolyihii xitaa tolka aan ahayn burkay kula fiili lahaaya. Reer Hargeysa, horta Hargeysa ma degantihiinba? Nimankaad u yeedhanayso horta maba yaqaanaan Akisho. Carwakaasi yaa idooro Akisho yaqaana? Anu waan aqaanaa, waan ku abtirin, waad ii abtirin. Meeshan khalad baan u galay, mar kalaan ka hadlaya mawduuca. Cumarow waa ninka Maraykan jooga, waxaa tahay nin reer Jigjiga ah, waxaa tahay ninkii hogaamin lahaa. Ka bax waxaan aad shidayso, ka bax oo garaac nimankan tolkaa ahee Ogaadeena. Weliba waynu sheegaynaa, aniga adigu Ogaadeenku waxay yihiin waynu sheegaynaa. Librarygii la Jigjigu yaallaaye waad ila taqaanaaye, waan sheegaynaa. Marka halkaa Cumar baan ku yar fogaaday, raalli ahaada. Soomaalida degan Jigjigaay, Jidwaaq u sheega oo sharaab dhaha. Maalkiinni baa yaalla, xiniintiinni baa taala.